Dadka meesha u dhasha inaan dagaalno ma aha, baryahan qalin baa lagu dagaalaa, waa la hadlaa, in laisku hadlo waayo oo la dhaho qofkaas asaasiya dhehaysa saas ma aha, saa way ka duwantahay. Laakiin annaga haddaan qowmiyadna maxaa nagala waaya hal qof oo intuu istaago mise hal gabar intay istaagta dhihi karto saa wax ku wadiin maaha? Qofkaasna muxuu u dhahaynin ah naga dhaaf, maxaa waaye dhinacaas kale, dhinacayna weli may soo gaarin. Dhinacaas adigaa leh, dhinacana adigaa leh, maxaa kuu diidin inaad dhinacaagaas aad soo xirxirtid, kaadana aad ka shaqaysatid? Nimanka Ogaadeen waxaa isku haysatiin anaga gabdhaha haddaanne ma ogin. Gabana isku dagaala, wax walba isku dagaala, laakiin hal gabar oo cidda ah oo cidda maskaxda ku hayso oo cidda rabta inay u dagaaltanto inaad soo qaadatiin waa xaq. Ani waxba igama gelin, interestkayga ma aha kaas kore. Kolleyba laba jeerba nin unbaa soo geli cidda, laakiin gabar dadka u hadli karto, gabdhaha kale oo mobile hataa clinic loo sameynin oo dhexda markay joogaan umusha hataa ay laga yaabo inay dhexda ku dhintaan, ilmaha oo danta yar oo disabled people with disability, qof oo u doodi karo, qof oo dhihi karo dhulkaas anigaa lee, tayda iguma imaani kartid. Hadda maxaan fahansanahay marka aad report qoraysin in la dhahayo dhinacaas kalaa ka xisaabsantiin Isiolo. Dhulkaaga adoo joogtaa lagu leeyahay Isiolo waa ka xisaabsan tahay, xagga kasoo saldhigga meeshaas aad. Maxaa keena? Annagaa keena. Waxyaala yarar aan fiirinaynaa, MCA aan fiirinaynaa, MCA aan isku wada dagaalsannahay. MCA waa important, waa oversight, inta Gaaris buu muhiim ka yahay, laakiin hadda xagga national government yaa nii hadli markii la dhaho dadkiina waa bandit oo meedkiina xabaali weysiin, yaa nii hadli ko meeshaas kore? Marka aniga maxaan iga rabaa cod, maxaan rabaa inaa ii codeysiin. Ilaahay hadduu ii qoro, qofka loo qoro looxul maxfuudkay ku qoran tahay already. Hadda waa loo geeyaa soo gelaayo kursigaas. Muhiimka maxaa waaye? Qofka soo gelaayo qowmiyadda muu kor u qaadi doonaa, uu isku keeni doonaa, mise wuu kala jebin doonaa? Ma dan ciddaa loo hadlaaya mise wuu kala jebina qofka asaga? Qofkaas magar magaala uu soo dhaafi wayni mise ilaa iyo dheertu gabdhaha joogaan buu ka warramay xaalkooda? Qofkaas masangailu buu gabdhahooda wax siini mise muxuu dhihi doonaa burra ma soo dhaafayo? Maxaa la rabaa? Qof oo dadka ay u siman yihiin. Ogaadeen bes maaha, Soomaalida nala degan, Muslimka nala degan, gaalada nala degan, hataa qof wax gaarsiin karo. Qof maxaa la rabaa? Cadaalada, wadajir iyo sinaan dadka ku caawin karo. Nimanka xaalka dadka ma ogaan badanaa, laakiin hooyo maxay og tahay meel walba wax kasoo dhacayo. Qof haddii lasoo dilo, wiil hooyo dhasho unbaa laga dili, hooyadaasaa oyni, saasay ku dhamaatay sheekada. School fees haddii la rabo, ninkii wuu iska tegi, maamadii unbaa wax raadini. Warragow aan wax niila qabane, gabar Ogaadeen oo dadka dhan ku filan diyaar ma u tihiin? Qowmiyadda yaa dagaalkan ila geliya, aan israacne. Gabdhaha cidda tartan kulama jiri, tartanka ani ku jiro maxaa waaye dadka dhinaca kale kasoo imaanayo oo ilaa iyo escort dadkana dhibaayo. Tartan gabar Ogaadeen kulama jirno.
Ku soo dhawaaw beeshii walaalaha ayaad maanta gooshu dhigatay. Gabadha koowaad ee maanta intay soo biimaysay, weliba qoyska ay ka dhalatay ma qoys kale usoo goglatay, adi waayaba. Waadna ku mahadsantay, waa geesinimo. Maxaa yeele waxaan arki jiray gabdhaha taagan gabar walba inay reerkooda ku koobtaan arki jiraan. Midii reer Raayaxya inay reer xaggiisa u yar noqoto, hata Haaruunka ay ka laabato, midii reer Qaasin reer Qaasinka xaggooda aado, midii Samool Samool ay aado, midii Cowlahan Cowlahan ay aadaan arki jirin. Laakiin maanta geesinimada maanta ada aad muujisay, gabar muujisana horta weli ma arkin. Maxaa yeele intaad soo kacday baad la kulantaad Cowlahan tira dhalintiisa ligu yeero, gabar isubtaad u egta malaha. Ani hadda aad uma sii waxaan malayn labada dhinac binaad xididdo ku leedahay malayn. Markaan saa arrintaad u fiiri, wax labada dhinacba xididdo ku lahaad u egta. Geesinimada aad muujiso horta waad ku mahadsanta. Walaalayaalow, gabadhan kuuran bayna weydiisatay, laasim kuurana ninkii gaari horta Ilaahay baa garan, waana ridi doonaa. Ninkii wax ku weydiistay iyo ninkaan wax ku weydiistay, ninkee wax la siiyaa? Ma reer hebel baan ka dhashaan kuuraha xagga ugu dhignaa? Nin soo gelina yaa og? Ilaahay baa garan. Gabadhan waxay raadinaysa waa woman rep. Woman repna waa qof yar oo sakaraad ah, wax tabara uu sii leeyay ma laho, wax weyn oo uu noo sii qaban baa ma jirinba. Inkastoo hadda markii si ahaan loo fiiriyo oo ayada nafteeda ay hadday qiimo isku yeeshay qiimo ay lahaan.
Cowlaan, salaamu calaykum. Mheshimiwa, salaamu calaykum. Waad mahadsan tahay. Waad aragtaa dhalinta oo Ogaadeen maanta ama Cowlaan u badan yahay wayna kusoo ajiibeen.
Waxaan kaloo middaa ku darayaa waxyar gabadha mowqifkeeda iyo wax badan way ka hadlaysay iyo waxyaalaha ay hadda inay mataqaanaa u muhiimadda u ah ama maanta wixii Garissa County haysta, nin walbo meel ka dego wax baa ka haystaa ama problem baa ka haystaa. Waxyaabihii way tataabatay. Muhiimadda u weyn hadda ee ka dhawaajisay oo nin walbo qalbigiisa ani hadda wan hadda mowqif baan ka qaatay, sababtoo ah maanta boundarieska la dhex dhigay oo odayaal iyo dad iyo siyaasiyiin aynan dhex dhigeen inay iyada waxaas boundarieskaas ay qaado iyo maanta ku tala jirta. Gabadhana hadday soo gasho waxyaalo dhaliilo fara badan baana ka aragnaa. Waxaan u malaynayaa meel anoo meelahan Lagdheera gudaheeda maalin anoo meel socda ayaa meel soo tegey. Waa qiso aad cajiib u ah oo markii aan aamini waayey ayaa dhacday. Dad badan ba arrintaa waan la sheegareeyey oo waan ka weydiiyey. Waxaa ka mid ahayd meelaha meel tuulo oo aad u yar oo hadda magaca hadda Udgoon la dhaho in aad looga sii aqaanin aan u malaynayo. Yaan meel baan gaari baan ka tegey, waxaan arkay ilmo meel ku dheelayaan. Meesha marka hore ilmo 2-3 bilood ka hore waxay u arkeen nin anoo MP areada ooga taagan. Yaan meesha tagnay, waxyaalo badan waan ka hadalnay. Ilmihii marka waa isugu kaan dambeysay. Markii aan gaarigii ka soo degay anoo ag maraya ambiir bay dheelayeen. Markaasa waxay dhaheen, "Annaga Udgoon baan dooran rabnaa, Udgoon baan dooran rabnaa." Waxyaabaa cajiib igu noqday. Markaasa waxaan isire anigu meesha waan ka maqnaa, war shalay miya masdaraad miya imaatay Udgoon meeshan oo magaca ilmaha yar masaasoo ku maqlay? Because waxaan ognay ilma yar wixii maanta lagu sheekaysanaya ama wixii marka ay maqlaan bay dadku kula wadaagaan. Waa ilma 13 jir iyo wixii ka yar. "Udgoon baan dooran rabnaa." Magaaladii tuuladii markaan dhex galay yaan iri, "Niyow, ma Udgoon baa imaatay meelahan?" Mayay dhehen, ma imaan. Marka magaca gabadha horta meelahaasuu jiraa, iyadoo meel ay tegin buu joogaa. Marka waxyaalaha ka mid ee tahay inuu qofku inuu waxoogaa siinaysa inuu points uu soo geli doono ayaa ka mid tahay, waayo waxyaalo badan baa maqli jirnay. Marka hadduu qofka magaciisa dabeeshaa wata soo mina maqli jiray, hebel dabeeshaa wata. Marka mheshimiwa, waxaan u malaynaya rajooyin fiican baad leedahay, aad baana lagu soo dhaweynaya. Midda kale, waxyaalo codsi yar aan waxaan ku darsanay maanta inta waa iskugu imaanay. Nin walbo iyada maxaa maanta ugu horeysa, nin walbo meel buu ka imaadaa. Haddana gabadha waxoogaa hor aan u wadno oo meelihii aan ka kala imaadno aan u hor qaadno oo kuura uga soo raadin. Asalaamu calaykum.
Aamina Siyaad, dhalinyartan Cowlahan wixii Ilaahay kaaga qor waa ka heli. Put that on your mind first. Wixii kaloo Ilaahay kaaga qorin haddee waa calafkiiba. Haddii la nool yahay oo dadkan walaale ay nool yihiin, ku walba uu nool yahayna, kurahaada way ku siinayaan inta Ilaahay kaaga qore. Laakiin hal wax baa jirta. Dhalinyartan ku walba dan buu leeyahay. Dantan horta Ilaahay baa buuxin karaa oo wax maanta bini aadam maanta oo la weydiisan karo ma laha. Laakiin waxay u baahan yihiin leadership role. Haddii nin intii mal shaqa intuu ka apply gareeyey uu rabo ruux oo madax ah oo u soo maro oo nin shaqadaasna halka intaan ka apply gareeyey soo ka xafiiska ii raac, ama maama cunigeeda ka xanuunsan ama cunigeeda iskuul la'aan ka ah, ruuxii madaxa intay u maatay dhihi lahayd iskuulkaasaa maanta ilisoo fiijiye, bal soo kac ii raac, ama Nairobi waa dan ka soo gashay ama astaal weyn baa ka soo gashay, leadershipkii ama ruuxii mathali lahaa ama intuu u imaado soo kac u dhaho, dadku waxaas ilaahin horta. Haddii Ilaahay kuu ogay oo dadkan aad mathalayso inta tabartaada oo bini aadan baa tahay, kuuraha Cowlyahan dhalinyartan way ku siinayaan insha Allah. Gabadhan inta dad dagaalaas waa lasla jooga, dadka waa shuhadaa, dadka wax walbay ogyihiin. Inta maanta cidda ama dhalinyaro ama cidda Cowlyahan ah ee wallaahi wax la qabatay ayadoo waxba ay ahayn, wallaahi carraday ka badan yihiin intaas carrada. Wallahi Ilaahay baa naga sarreeya. Wallahi Ramadaan baan soo baxnay, Ilahay naga balan intaasa ruux. Aniga naftigayda koros miyani, aniga naftigayda soo Cowlyahan mihi anay wax ila qabata. Wallaahi ismaana aqaanin, ismaana ogeyn, anoo meel wax ku mashquul ku ah oo ugu rafaadsan bay maxay dhahda bo hee soo nicmatid ha aniga walaashaa waaye hee waxaan kula qaban kara ii sheeg. Wallaahi billahi weligeyna ma arkin. One of the fine days she called me anoo cid iska joogo, dantaasaa ku haysa, meel baan ku arag internet haa miya soo kac. Wallahi hadda faa'iidaan ka qaadna markii dambe la ogaa.
Hadda meeshan maxaa waaye gabadhan yar ee hadda ilmaha anaga leegta annaga qadiyad bay ka hadashay, qadiyad yay ka hadashay. Ninna markuu dan leeyahay muxuu ku soo qaadan ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel. Dumar waaye, waxay gabadhaa garatay buu garan waaye. Waad garteen soo maho? Ani maxay iga tahay heblaahi baa taagan waan maqlay, heblaahi baa taagan waan maqlay, laakiin gabar Ogaadeen oo taagan oo maanta iigu yeera fadhigeeda oon maanta ka hadlo Oon maanta arka waa ikow. Ma rabna qabiil, ree hebelna ma ree hebel ma rabno. Waxaan annaga wadano ee fiican annaga wadano, wixii nala wato asagana aan wadno waan rabnaa. Soo saas maaha? Annaga soo ma rabno gabadha, soo ma rabto. Haddaama isku danaysano gabadha taada aan wataanayna labada maxaan ku didaynaa? Laakiin ani ii danee ma nin yeelay taxmalo soo maho. Maxay ila tahay gabadha way maasan tahay, walaashaan waa gabadhaayan 90% way maasan tahay. Qiire iyo qadarin bayna la gelisay, wayna qiiraysaba.
Codkeedaana deeqa iyadoo haweene dumar. Midda kale, walaasha wayna qadarisay, way noo yeeratay. Mid taa ka fiicanna ma leh. Gabar noo imaado, ogaadinimo noogu imaado oo codsi la baxday maanta noogowe maanan arkin. Tubaa ka horreysa hadda ku jirtaa. Intaad ku aragteen? Intaad ku aragteen? Yaa ark dan maa waxa qad laga ark. Qofkii asagoo nool baad arkaysaa, wax shaashad ku jiro muxuu ku qaban? Gabar yahay horta bal soo dhow, maasha Allah, codkaada anigu way deeqay.
Udgoon kooraheeda barya ma ahaan. Ako ndani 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 kabisa. Udgoon Garissa County, the entire Garissa sub county ayaa looga riyoonahayaa oo looga heesayaa. Marka Udgoon waxaa u dhiman uun dhaariska, insha Allahu, balodka maalinta taarnaay. Gabadhan waa isla qaadna sooma walaalayaalow? Gabadhan waa isla qaadna soo maahan? Gacanta taaga. Ani mooga igu eeda, ani mooga igu eeda. Udgoon daad soo gash, gambiskaan soo qaban, anaa gambiska soo qaban. Ani mooga igu eeda. Thank you very much.
Haddaad ay soo nololsan doonto, middaa adun baan kaa sugaynaa. Koley ani Madogashe baad adoo reeli haddaad soo subiso aad igu imaan doontaa. Waxqabadkaygana waad arki doontaa iyo saan ku garab istaagi doono. Ani gaal uma noqon rabay, runta inii sheegi. Ani gabadha waan saan ugu biire Madogashe markay imaatay iyo guruufa iyo shanta iyo barkii dhinacaasaan u badnaye. Waxaan ka qabtay ayaa arki doontaa. Marka ani dhulkaasaan ka imaaday, xaggun baad iga xisaabtami.
Aadaan u taageeray, waan usoo safray. Waxaan codsanayaa qoftan ama xildhibaanadan inaan u codayno. Waxay u egtahay qof meel laga bixin karo. Ma isku raacsanne? Weli waxaan u malaya waxa wax dhaha male waan kuu codayn halkan intii hadlayso idil. Ani codkeyda adaa iskale, cid dhahda male umalena soo ma? Okay, midda la shaqshaqaayo waa qoys ahaan, waa lasoo shaqey, qoyskii waa soo shaqee, balse hadda annaga waxay noo rabtaa inaan qoyska u kabno oo u codayno qoftan. Xildhibaanadan meel bay naga bixinaysaa, bulsho meel bay ka bixinaysaa. Koley ana codkeyda adaa iska leh. Shukran.
Gabadha walaasheena Udgoon waxa ay codsanayso waa cod. Runtii qof walba muhiimadda ma aha yaad la kulantay, muhiimadda waxay tahay marka ugu dambeysa ee codka la bixinayo, markii dadka laysku la shaandheeyo, qofka u dambeeya ee la isleeyahay codka waa la siin karaa ayuu noqon karaa. Anigana waxaan isleeyahay Udgoon Siyaad Kuno aad bay u mudan tahay in la siiyo fursad ay dadkeeda ku hogaamiso. Hadda waxay la tahay inay tahay waktigeedii. Marka bal insha Allah waxaan idinku guwaabinaya idinkana in aan codka wada siin insha Allah.
Waxaan sii salaamayaa walaashay Udgoon, waana soo dhaweyneynaa, codkeena waa siinaynaa insha Allah. Waxaan doonayaa gabadha inay nalala qaado oo siday noo dalbatay oo nagula soo dhaweeyo insha.